Wayba kii la wadaagay 12 shay oo markaasayta qofka bini'aadanka in badan ku shalaayo. Walaalkay, markii kinkoreyta ee page-kan aad aragta hadiyata, wayba kalanaha dhawaaw oo follow garey, sidoo kale walaalo kale la wadaag. Walaalkay, wayba kii la wadaagay 12 shay oo markaasayta qofka bini'aadanka in badan ku shalaayo. Kan koowaad hawana ka bilaawiya maybeya inaad guursata qof qaldan. Qof ka qaldan iyo waybuwa nolola way karaabay raad. Wayba in badan argaane odayaalka ama dadka caqligan saaxiib ee geeka nool oo markaas unanoo da'weyn iyo ku sheekayayaan qiso ama sheeko ama guur iyo horeynka khasaareen ama qof qaldan iyo guursadeen. Wayba kaas ka tusay in qofka marban hilmaamo doono qof qaldan haddii guursada oo nololiis saameynka weeldadaas. Kan lamaad oo marwalba una anshalayan iyo wayba eya in fursado una markaas haysana ama hana maraayan un ku faa'iidaysadaan. Wayba maalin dhataasayti aragay qof oo markaasay bulshada waa la wadaago oo leh laga mayliya hata ka horya way lahayn bandhigay fursad oo shirkad aan markaas la aasaasay hani darsoy 2,000 iyo dhowr dollar oo kale ah oo markaas iyo ku dhamanayaan. Shirkadaas yaa wayba laka aasaasay ganacsi hayti 12,000 yaa laka bilaabay. Marka 2,000 oo kale yaa ku dhimanayti. Markaasa may beeray use oo lanka markaas haguur yahay 50 sano kudib meelay shaqadii oo aan markaas diidiya shaqaal ku ahaa, al'aana anoo hadda 50 jeer iyo shaqaalo ku ahaa. Idan lankaas oo kale kuwaram fursad USA horehan marti yaa hata diban ku shilaayahay. Kan saddexaad yaa weybeeya oonu ku shilaayaan welwelka unu markaas ku welwelaan dadka kaleed may ka ero koraan falcelin see kula kulama korta. Wayba ogaada doontee markaad guulaysata oo aad guulaada deerta in falcelintiyo walbaha ku qaadan lahayn. Marka inshilaayaas walbadan oo aad xilligaas aad qobsada lahayd welwel dartii aadan ku tabti iyo dib hantawaas. Walaalayaal, kan afraad yamay beeya oo un inshilaayaan haddii un ena dad bini'aadan ah waybwa in unu isku musaxmoodno oo isku cafiina dadka nololaana ka biirow. Waylu ku yaabe in qof ada muhiimkiin ah ama qof wanaagsan ah nololaha ka biir oo kudib ada musaamaxa amase ogolaado waayta in kiila jara nololahaasayta. Waa shilaaytayaalka inka weyn ee nololo dadha maraayan ku midayn. Kan shanaad anasin lawadaagoyo maybeya albaqaa'u fi lwadiifa, in aad shaqaalnimaad baaqi ka haato aad ka qanacd yeen way ku shilaaye. May ku shilaayase mar waqti badan ama waqti ka dhaafi oo waqtigaasayta shaqadaas waqti badan koo ku dhumi yaa ogaadi doonta in shaqaalnimo iyo dhibkiin eta kadib shilaayaas wana makiin taraw. Kan lixaad anasiin la wadaagooya walaal weybeya in una inshilaayaan in naftaan una ka kalsoonaado wayni oo una maleeraansheeda kalsooni buuxda una naftaana sii wayni. Yaana wayba la ogaaday markii oo dadkii adakii la jareen oo meeleraa isku tartanka jartay markii koo hormaraan adayna loser amase qof oo liidid adanagata yamay ogaadase in ada nafta ka kalsoonaado wayti ee dadkii kiila jareen naftatiyo ka kalsoonaadeen oo wala suubiyeen horan dhagaageen ada, laakiin way nagatay qof oo naftiisan ka kalsoonayn kadib wayba ku heraasay tartankii nolola. Idan markii dadkii widaayo hayan ada guulaysatay iyo shilaayas. Kan todobaad oo walaalayaal aan siin liwadaagoyo maybeya in una daneeyo wayn caafimaadkuna markaas haysan. Dhallinyarnimadan wayba haysane caafimaad, wayba haysane faraaqa, laakiin ma daneeyaan. Hadda matalan badana qaacidooyinkan indegsan yamaybeta wala qofka weyn ee diidow ee dhibow qofka yar dhibe, laakiin adkaysi iyo tamar iyo energy markaasahay ma dareemo. Badana qofka waayeelka walaa isu diidow adam naftatiida shakhsiyadda ahaan makiin roong isku ilaali walaal. Wayba ogaada doontee mar oo waqti dambe eh ee caafimaadka ka dhulka dhig markaas dayac adal kulanta ya meelahaase low anase walan weelo fadna caafimaadkay may hata roogda ee caafimaadka taxadir ilaaliyow. Walaalayaal, qodobka sagaalaad ana siin wadaagayo maybeya in aada samaysado waayta saaxiibo u wanaagsan adduunkan una roogn iyo wayba leeray haddii qofka saaxiib wanaagsan oo aad markaad maqanto ka xusow badan lahayn adduunkan roogow dhow male. Sababtoo ah saaxiibka wanaagsan wayba leeray markeeda maqonta kiin ducaaye, koo fikire, koo welwele ha ka raadiye.
Haddii nolola walaalkay oo saaxiib wanaagsan ha ka weydii waayo oo walaal ha ka weydii waayo in aadan isku noolad micno ma sameeyaas. Marka wayba la ogaadi doona markaad waayeel adanaqad oo saaxiibo wanaagsan aadan qabn yawa inshallaayase dadkii oo facgahaay oo saaxiibo wanaagsan la weeldhadeen kadib saaxiibtinimadii wanaagsanayti nafci adduun in nafci aakhir helaayan may saaxiib wanaagsan aan soo biisado waay. Waa shilayto oo bini'aadanka isku leeyahay, aakhirana sidoo kale. Walaalayaal, qodobka siyeedaad yaa way beeya ana siin wadaagow in aada jaahil ku eta lacag oo se jaahil kunagdaas wayba aan ogayne meeli hantaa koo galaas keed malihidi hanta meelaha koo galaas malihidi, yacni sources ama ilo dhaqaale ma samaysaas. Way sheenase in aada jaahil ku eta lacagta ama maalka. Ka anka dambeeya ana siin wadaago way beeya in ada gadda maguurtada wala anka badan ee lanshalaayo oo bini'aadanka inshalaayo oo kumidata in ada gadda maguurta. Maguurta way baleeray bid, maalad, dhul, guro in yacni adagadda wala inshalaaya, sababtoo ah maalinba maalinta ku dambeyta ku qaalisan yihiin, ku nafci badan yihiin, ku waltaro badan yihiin. In may leerahay in adageeka ku fikirta tallaabadaada qaadaas si aada beriya adan inshalahayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.